Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Waxaynu ku soo gudbinaynaa 60 maalmood ayaa u buuxsantay markii la saxiixay heshiiskii isafgaradka ahaa ee dhex maray Iiraan iyo Maraykanka. Laakiin heshiiskaas labada dhinacba midba midka kale wuxuu ku eedeynayaa in uu ku xadgudbay, laakiin waxaa la aaminsan yahay in uu ahaa isfaham lagu doonayay 60kaas maalmood in lagu gaaro heshiis rasmiya. Haddaba haddii 60kii maalmood ay soo idlaatay oo maanta ay tahay maalintii ugu dambaysay, macnaheeduma waxay noqonaysaa in dagaal loo gudbi doono, mise waxaa dhici doonta in la kordhiyo waqtigan xabajoojinta? Sidee labada dhinac arrintan u fasirayaan? Bakistan maxay arrintan ay ka leedahay? Khubradase maxay ka leeyihiin? Macluumaad faahfaahsan iyo falanqayn arrintan ku aadan ayaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. 18kii bishii Juun, Iiraan iyo Maraykanku waxay kala saxiixdeen heshiis is-afgarad ah oo ka koobnaa 14 qodob. Waxaana ugu muhiimsanaa in colaadda la joojiyo, in marinka Hormuus la furo, Iiraan go'doominta laga qaado, in sidoo kale cidna aysan weerin cidda kale. Waxaa kaloo qodobada ka mid ahaa in Iiraan ay hesho ilaa iyo 300 oo bilyan oo dibudhisa, in shidaalka Iiraan ay dhoofiso, cunaqabataynta in laga qaado, iyo qodobo kale oo labada dhinacba ay u arkayeen inay yihiin muhiim. Laakiin heshiiskaas maalmo kadib, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii uu ku laabtay Maraykanka, isbeddel ayaa dhacay. Qaar ka mid ah warbaahinta waddanka Maraykanka waxay sheegeen in sababaha ugu waaweyn ee keenay Trump inuu ka baxo heshiiskaasi inay tahay isagoo u arkayay 14kan qodob inay yihiin isdhiibid Maraykanka uu isdhiibayo. Sidoo kale Iiraaniyiintu waxay u arkayeen in Maraykanku uusan fulin qodobadii lagu heshiiyey, gaar ahaan qodobka in Iiraan loo fasaxo lacagtii laga xayiray oo Iiraaniyiintu ay ugu yeeraan lacagta laga xaday. Waxaa la sheegaa ilaa 120 bilyan oo dollarka Maraykanka Iiraan in looga haysto dibadda oo Maraykanku uu ku xayiray meelo kala duwan. Heshiiska iyo isafgaradka markii hore waxa uu dhigayay in wadaxaajoodkana ku jirtay lacagtaasi 24 bilyan oo ka mid ah in Iiraan loo fasaxo, laakiin dooddu waa ay dheeraatay. Kadibna waxaa la isla gaaray 12 bilyan. Way sii adkaatay dooddu, haddana waxay noqotay in laga dhigo 6 bilyan. Haddana waxaa dhacday in Maraykanka arrintaasi uu ka gows adeegay, waxaana lacagtii ay ku soo ururtay 3 bilyan in Iiraan la siiyo. Iiraan markay aqbashay, Maraykanku arrintaasi wuxuu sharuud ka dhigay waxyaabaha Iiraan ay doonayso inay ku iibsato in gudaha Maraykanka ay kaga iibsato, laakiin arrintaasi Iiraaniyiintu waa ay diideen. Markaa kadib ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa dhowr jeer waxay ku weerareen maraakiib marinka Hormuus. Kadibna Maraykanku waxay bilaabeen in arrintaasi jawaab ay ka bixiyaan oo ay weeraraan xeebaha waddanka Iiraan, magaalooyinka ku yaal, dekedaha iyo xarumo military oo Gacanka Beershiya saaran iyo marinka Hormuus, si sida Maraykanku hadalka ay u dhigeen loo wiiqo awoodda Iiraan ay ku weerarayso maraakiibta. Laakiin arrintu sidaasi ma noqon. Iiraan markiiba waxay kaga jawaabtay duqaymo culus oo ay ku beegsatay saldhigyada military ee Maraykanku uu ku leeyahay waddamada Khaliijka. Si gaar ah Iiraan waxay colaaddu inta ay socotay ee 14ka maalmood bishii Juulay ay si weyn ay u duqaysay Baxrayn, Kuwait iyo Jordan, walow waddamada kale ee Khaliijka ku yaala iyo gobolka Bariga Dhexe si teelteel ah ay u duqaynaysay, laakiin saddexdan waddan ayay duqayntu si weyn ugu socotay. Kadibna madaxweynaha Maraykanka ayaa ugu dambayntii wuxuu go'aansaday in la joojiyo duqayntaasi kadib siduu ku andacooday markii Iiraan ay la soo xiriirtay, laakiin Iiraan arrintaasi waa ay beenisay. Waxaa imika socda wadahadallo ay leeyihiin Cumaan iyo Iiraan oo lagu doonayo in lagu furo marinka Hormuus. Iiraan waxay sheegtay in Maraykanku inaba haba yaraatee uusan qayb ka ahayn wadahadalladan, isla markaasna xitaa haddii heshiis ay gaaraan Masqad iyo Tehraan, macnaheedu inaysan ahayn in marinka Hormuus la furi doono. Haddaba hadda maxaa la isku hayaa?
Waxaa la isku hayaa shuruudda Iiraan ay soo bandhigtay iyo shuruudda Maraykanku uu wato. Aan ku horumarno Iiraan shuruudaha ay wadato. Iiraan waxay leedahay marinka Hormuus haddii la doonayo in la furo, waa in Maraykanku uu ku soo laabtaa miiska wadaxaajoodka iyo 14-kii qodob ee lagu heshiiyey inuu fuliyo. Iiraan waxay ka aragtaa halkaas arrin muhiim ah. Qodobka shanaad ee heshiiskaasi wuxuu dhigayaa Iiraan iyo Cumaan inay ka wada shaqeeyaan marinka Hormuus amnigiisa iyo maamulkiisa. Taa waxay Iiraaniyiintu u dhigteen inay tahay in iyagu ay leeyihiin mas-uuliyadda, laakiin Maraykanku wuxuu qodobkaas u fasiray in la doonayo in Iiraan miinooyinka ay ka saarta marinka Hormuus, isla markaasna ay ogolaataa marinkaasi lacag inaan laga qaadin maraakiibta oo ay ka gudbaan. Laakiin Iiraaniyiintu arrintaasi si adag ayay u diidan yihiin. Maxay doonayaan markaa Iiraaniyiintu? Marinka Hormuus inay u madax bannaanaadaan sida qodobka shanaad uu dhigayo, isla markaasna lacag ay ka qaadaan maraakiibta gooshaysa. Lacagtaas waxaa lagu qiyaasayaa 5 ilaa 7% shixnadda uu sido markab kasta oo ka gudbaya marinka Hormuus. Arrintu markay halkaas taagan tahay, weli waxaa sii socota doodda adag ee u dhaxaysa labada dhinac. Iiraaniyiintu waxay doonayaan in laga qaado go'doominta dekedaha, cunaqabataynta in laga qaado, shidaalkooda inay dhoofin karaan, iyo in gobolka oo idil ciidanka Maraykanku ay iskaga baxaan. Maraykanku qorshihiisa waxaa kaloo ka mid ah Iiraan inay ogolaato kormeer in lagu sameeyo xarumaheeda nuclearka. Laakiin Iiraaniyiintu waxay aragtihan qabeen 60-ka maalmood marka laga gudbo in loo gudbo wakhti kale oo laga wada xaajoonayo arrimaha barnaamijkooda nuclearka. Laakiin xaaladdu hadda waxay taagan tahay marinka Hormuus. Khubarada arrimaha gobolka ka faalloota waxay isku raacsan yihiin xaaladdu hadda inay tahay mid colaad iyo dagaal aan u dhexayn, waxaana ay ku doodayaan in Maraykanku, waa sida hadalka loo dhigay, uu ku xadgudbay dhammaanba qodobadii lagu heshiiyey, sababtuna ay tahay 14-kii qodob ee la saxiixay bartamihii bishii Juun in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u arkayo in markaa Iiraan Maraykanku uu isku dhiibay. Iiraaniyiintu waxay hadda u arkaan in Maraykanku uu nugul yahay laba qodob: doorashadii oo soo socota oo bisha Nofembar toddobaadka ugu horreeya waxaa dhici doonta doorashada wakhtiga dhexe ee waddanka Maraykanka. Waxaa loo badinayaa xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump in lagaga guulaysto labada aqal, waa Koongareeska iyo aqalka Senadka, oo haddii sidaasi ay dhacdo ay ku imaan karto madaxweynaha in la xadido awooddiisa dhaqaalaha, in laga xayiro iyo in uu fulin waayo barnaamijkiisa siyaasadeed, xitaa haddii ugu dambayntii ay dhici karto in lasoo gala joojiyo oo xilka laga xayuubiyo. Haddii xilka laga xayuubiyana waxaa imaan karta, ayay leeyihiin sharci yaqaanadu, in markaa maxkamad lasoo taago oo lagu qaado dembiyo sida hadalka loo dhigay. Iiraaniyiintu arrintaasi waa ay fahamsan yihiin. Waxaa kaloo si buuxda loo qiray Maraykanka inay haysato dhibaato xagga hubka ah, gaar ahaan gantaalada. Markii hore dagaalka Maraykanku waxa uu adeegsanaya diyaaradaha dagaalka, laakiin Iiraan waxay xoojisay, sida khubarada ay sheegayso, nidaamyada difaaca hawada. Taasi waxay dhabaha u xaartay in Iiraan ay ka mamnuucdo hawadeeda inay soo galaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ama Israa'iil, waana sababta keentay in, sida hadalka loo yiri, Baxrayn iyo Jordan iyo sidoo kale Kuwait Iiraan ay si ba'an u duqaynaysay. Sababtuna waxay ahayd waddamadan ku yaalla Gacanka Beershiya ee Kuwait iyo Baxrayn in Maraykanku halkaasi uu ka soo ridayey gantaalada HIMARS-ka loo yaqaan, bacdamaa diyaaradaha dagaalku ay geli waayeen hawada waddanka Iiraan. Arrinkaasi dhibaatada xagga hubka haysata Maraykanka, ha noqoto kuwa difaaca sida THAAD iyo Patriot iyo kuwa kale ee weerarka loo adeegsado sida Tomahawk iyo gantaalkan kale ee HIMARS, ayaa Iiraaniintu markaa waxay fahamsan yihiin in Maraykanku haatan uu ku howlan yahay in uu buuxiyo kaydka iyo hubkii la isticmaalay, isla markaasna dagaal uusan sii wadi karin. Fursadahaasi oo jira iyo awoodda Iiraan oo isbeddel lagu sameeyey taliyaasha ciidanka, waxay u muuqataa Iiraan inay gorgortan adag la soo taagan tahay, gaar ahaan arrinka Hormuus, arrintaasi oo lagu macneeyey inay tahay bam nuclear ah oo Iiraan gacanta ay ku hayso. Waxaana sidaasi xitaa qaba madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka, iminkana ah guddoomiye ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka, Dimitri Medvedev, oo wuxuu leeyahay Iiraan waxay gacanta ku haysaa Wax ka muhiimsan nuclear oo ah marinka Hormuus. Haddaba xaaladdan maxay ku dambayn kartaa? Khubarada waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah laba arrimood: in dagaalku dib uu bilowdo oo markaasna ay dhici karto dagaalku intaa inuu ka sii ballaarto, saamayn weynna uu yeesho, walow waddamada Khaliijka, gaar ahaan Qatar, Sacuudiga iyo sidoo kale Kuwait, in ay danaynayaan dagaalkan in lasoo afjaro, sababtuna ay tahay saamaynta ugu weyn iyaga ayay dagaalka ku reebaysaa. Waxaa kaloo muuqata in ay soo baxayaan macluumaadyo sheegaya, gaar ahaan xogo sirdoon, in Shiinaha iyo Ruushku si weyn ay u taageerayaan Iiraan, taasina ay dhici karta Maraykanka in dagaalka hadduu dib u bilowdo ay suurtagal tahay in ay kordhiyaan taageerada, haddii ay noqon lahayd tan sirdoonka, dayax gacmeedyada xogta ay adeegsanayaan iyo sawirada iyo xitaa hub, waayo Ruushku wuxuu aad uga caraysan yahay taageerada Madaxweyne Trump iyo Maraykanku ay siinayaan Ukraine. Weliba haatan miiska waxaa saaran in Ukraine gudaha waddankeeda ay ku farsamayso gantaalada Patriot, walow Ruushka uu sheegayo in meel walba oo lagu farsamaynayo gantaaladaasi iyo ciddii ka qayb qaadanaysaba uu toos u beegsan karo. Suurtagal marka waxaa ah dagaal ballaaran inuu gobolka ka qarxo. Waxaa kaloo suurtagala in Maraykanka uu dib ugu soo laabto wadaxaajoodka. Qaar ka mid a khubarada waxay leeyihiin xitaa waxaa dhici karta arrintaas inay noqoto mid ku meel gaar ah oo Madaxweyne Trump intuu galo heshiis kooban, haddii doorashada ku guulaysto, in markaa dagaalka dib loo bilaabi karo wixii ka dambeeya bisha Nofembar, iyadoo doorashada Israa'iilna lagu kala bixi doono bisha Oktoobar 27-keeda, markaasi oo la filayo ama in Netanyahu soo laabto, inkastoo rajadu ay yartahay uu ku soo laaban karo, iyo in hoggaan cusub uu yimaadaa oo isbeddel uu ka dhacaa guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Hadda kubadda waxay ag taallaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ma wuxuu u jihaysan doonaa in nabad la gaaro, mise colaad ayuu kabaha u gashan doonaa? Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa isagu wuxuu sheegayaa inay ka shaqaynayaan ayna ku dhegan yihiin si dagaal uusan mar dambe gobolka uga dhicin, isla markaasna diblomaasiyaddu ay u guulaysan lahayd. Laakiin 60 maalmood kadib, maanta ayay ku eg tahay 60-kaasi maalmood ee heshiiskii horay loo gaaray. Maxaa dhici doona wixii ka dambeeya caawa? Lama oga, wakhtiga iyo waayaha ayaynu u dayn doonaa. Wixii ku soo kordha arrimahan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.